Su-aashan ugu horeysa waxay leedahay: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa naag nin leh oo cunta daawada uurka la dagaalamaysa? Daawada uurka la ysaga ilaaliyana way cunaysaa, ninna waa leedahay. Fadal mashkuuran, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد. Runtii maqaasida guurka iyo nikaaxa waa maqaasid dhowr ah, shareecaduna ay jidaysay. Waxaa kow ka ah maqaasida guurka taran in la helo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka isguursanaya uu taran kala siiyo. Lilaahi mulku alsamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha, wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Marka maqaasida guurka waxaa ka mida, walaalayaal, ubadka iyo ilmaha ka mid ah. Haddii dee qofkii dumar ahayd nin iyo guurna ay doonayso, haddana ay wax gacan bidixaynayso, waa mid maskaxda iyo maanka ka weyn arrintaasi. Dad uurka iyo ubadka doonaa la arki jiray. Adduunku hadduu fogaado wax badan baa isbedela. Waxay ila tahay reer magaalnimada weecsan bay ka mid tahay. Waxaa la ii sheegay nin islaantiisu intuu guursaday ay hore uur u yeelan weyday. Dhakhtarkuu keenaa, meel digtoor ah buu keenaa, dawuu uga qoraa, balse uur u yeelato, isugu hagaagto. Iyaduna meesha lafteeda waxay ka qaadataa kaniinka uurka ka hortaga. Isna waa keenaa, dawadii waa u dhammaatay, mid kale u qor, iyaduna mid kale xaggan ka qaadataa ee isticmaasha. Rasuulka sal Allahu alayh waali wasalam nin baa u yimid ansaarta ka mid ah. Rasuulka Ilaahay, innii asabtu imra'atan daatu xasabin wa mansibin wa maalin ilaa annaha laa talid, aw kama qaal sal alay slam. Rasuulka Ilaahay, waxaan helay qof dumara oo qurux badan oo reer wacan ka dhalatay oo maal leh, laakiin cillad bay leedahayoo qofta waana ka daba dhacayoo waa jeclahay, laakiin qoftu qof dhasha maaha, xogtaasaan hayaa. Rasuulku iska daa buu ku yidhi. Mar kaluu ku soo noqday. Nin meelay u caddahay meel ka mudo bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddana wuu u soo bandhigay, war iska daa. Mar saddexaad buu haddana ku soo noqday. Rasuulku talo weyn buu siiyey: tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaahiru bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada buu rasuulku sal alay wasalam. Waa maqaasida guurka fahma, oo qofka dumar ee ninkeeda jecel, ee ragga ninka qaba isjeclaysiinaysa ee jecel ee wax dhalaysa, guursada. Taran badan inaad yeelataan baa doonayaa buu rasuulku leeyahay, si maalinta aakhiro ummadda rasuulku u noqoto ummadaha ummadda ugu faraha badan. Marka qofka dumara ee reer leh ee reerkeedii gacan bidixaynaysa, urina yeelata aan doonaynin, waa bimansilati almar'ati alcaqiima. Yacni waa qof dumaroo madhalaysa booskeeday joogtaa. Waa loo naseexaynayaa, waa lala talinayaa. Haddii sirteedii fashilantoo la ogaaday, waa la waaninayaa, Ilaahay baa la xusuusinayaa. Waxa weeyaan iyadu dantay doonta ha kala ahaato, ha istiraado ama quruxdaada ama lixaadkaaga ama xubnahaaga qaar waxaysmayaan ama maqaasid kale hadday leedahay, isleedahay dhoof iyo meelahaad u socotaaye kuna dangaar, waxna ayaanay kugu biirin. Hadday saa is leedahay, waxay doonta ha islahaato. Haddii naseexada ay qaadan weydo, ha iska furo, khayr ma qabto taasi. Waa naagan ubad iyo ilma u jeedin, ha iska sii daayo. Weli cudurrada laga helo waxaa ka mid ah in caadadu ay khalkhasho. Waxaan garanaya qof dumaroo isticmaali jirtay oo marka dhakhtar la geeyey, markii dambe makaankeediiba shabaq buu noqday. Bahalka dawadaasi u cunaysa. Wadna xanuun buu keenaa, dhiikar buu keenaa, kelyuhuu waxyeelaa. Wixii daruuro dhakhaatiir u banneeyaan oo daruuraduna dee qadarkeeda ay leedahay. Nasal Allah asalaama, wallahu aclam.